Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaab aan idinku soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waa 8-da bisha 9aad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo weji cusub yeeshay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah goordhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xilka ka qaaday wasiirka amniga, magacaabayna mid cusub, iyo dagaalka oo cirkaas ku shareeray khilaafka Farmaajo iyo halka uu ku dambeyn doono. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo shaaci inuu ku soo biirayo dagaalka ka dhanka Farmaajo ee Rooble. Haddaba yuu la saftay? Warbixin ayaan idinka haynaa iyo waraysi markaasi uu bixiyey Mahad Salaad iyo Xildhibaan Fiqi oo iyaguna ka jawaabay tallaabooyinka waxaaday madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horraysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe-ka, maleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waad la wadaagi karta, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xiisadda siyaasadeed ee markaasi ka taagan Villa Soomaaliya ayaa kasii daraysa, waxaana sii xoogeysanayaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale yeeshay weji cusub kadib markii uu xalayto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xil cusub uu u magacaabay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu dhowaanba shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sababad la xiriiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday oo ay markaasi saaxiibo yihiin Fahad Yaasiin, oo markaasi oo ay isla soo bilaabeen doorashada 2016-ka, ayaa u magacaabay inuu noqdo markaasi taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isna ka soo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, isagoona ku tilmaamay in qoraalada ka soo baxayo xafiiska Farmaajo ay markaasi daba socdaan mas-uuliyiinta amniga iyo doorashooyinka uu markaasi u wareejiyeyba. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraaladii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, labadii maalin ee isku xigtay ay muujinayaan in uu weli markaasi daba socdo mas-uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga uu markaasi mar hore uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri warqad markaasi lidi ku ah midda Farmaajo oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday in markaasi laga leeyahay dana gaar ah, islamarkaana la doonayo in markaasi lagu carqaladeeyo kasalgaaridda kiiska xasaasiga Ikraan Tahliil, si markaasi iyadu ay cadaalad u hesho. Si kastaba, go'aanada ka soo baxayo labada dhinac ayaa markaasi uga sii daraya xiisadda ka taagan iminka dalka Soomaaliya, waxaana khilaafkan markaasi uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli, daawadayaal, naga daawanaysaan. Gooror waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay markaasi in uu gebi ahaanba uu xilka ka qaaday wasiirka amniga, magacaabayna mid cusub. Balse haddii aan soo qabto isla warbixin markaasi la xiriirta afhayeenka madaxtooyada oo isna weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Xaashi, ayaa waxa uu sheegay in markaasi duulaan lagu yahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Cabdirashiid Xaashi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa intaasi ku daray in dad uusan sheegin kuwa ay yihiin ay markaasi faafiyaan been iyo daacayad ka dhan ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay Soomaalida maanta inay markaasi ka duwan tahay tii hore oo ay dadkeeda baraarugsan yihiin kana warqabaan shirqool kasta oo loo maleegayo. Ma caddo dadka uu ka hadlahayo inay yihiin Soomaali ama ajaanib kuwa ay yihiin ama xitaa shakhsiyaad ama dowlad. Hadalka afhayeenka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli ay magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisadii khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo iyagu markaasi isku khilaafsan arrinta la xiriirta kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil, oo hay-adda nabad sugidda ee NISA ay sheegeenba inay ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag, daawadayaal, gooro waxaan eegi doonaa Jenaraal Xuud oo isagana ku dhawaaqay inuu kusoo biiray dagaalka ka dhanka Farmaajo iyo Rooble. Haddaba yuu la saftay, ma Rooble mise Farmaajo? Waan eegi doonaa, balse war goordhow markaasi na soo gaarayo ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa ugu mahadceliyey wasiirka hore amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo xilka laga qaaday shaqadii wanaagsaneed ee uu usoo qabtay dalka muddada uu xilkaayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo tixgelinayo baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeynta hay-adaha amniga iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur uu u magacaabo wasiirka amniga gudaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey wasiirka hore amniga gudaha, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, shaqada wanaagsaneed ee uu u soo qabtay qaranka muddadii uu xilka hayay. Wasiirka xilka laga qaaday ee wasiir Xasan Xundubey ayaa la sheegay in saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena wasiirka cusub ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa aad u macaaridi jiray xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada uu qaaday caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qayb ka ah qorshe uu markaasi ku xaqiijinayo awooddiisa dowladda, meeshana markaasi looga saarayo shakhsiyaadka Farmaajo markaasi kala shaqeeya in dalka la geliyo xiise dagaal oo cusub si aysan markaasi dalka uga dhicin doorasho. Wixii war oo kusoo korra, daawadayaal, warkaasi iyo haddii markaasi uu waraaq midaasi ka duwan uu soo saari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, daawadayaal, xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo iyagu ka wada tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen tallaabadii uu qaaday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee dalka gelisay xiise siyaasadeed iyo mid dagaal. Farmaajo ayaa xalay xil cusub oo ah la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Fahad Yaasiin, halka agaasimaha NISA u magacaabay Yaasiin Farey, isagoona markaasi arbusheeyey go'aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, agaasimaha NISA ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in horey uu u sheegay in kiiska Ikraan Tahliil ay shirka ku yihiin Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo sidoo kale Kulana Jees, haddana ay muuqataba inuu markaasi kula jiro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 22-kii bishii Julay ayaan qoray in Fahad, Kulana Jiis iyo Yaasiin Farey ay shirka ku ahayeen dilka Ikraan Tahliil. Sida Farmaajo u xambaarsan yahay Fahad iyo Yaasiin Farey waxay markhaati fur u tahay in Farmaajo uu shirko kula yahay jariimadan, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraal la soo dhigay dhanka Facebooka. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu tillaabo wanaagsan u qaaday dhanka cadaaladda iyo dowladnimada, isagoona eedan culus u jeedin madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ka soo baxay Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay cirka isku sii shareertayba xiisadda siyaasadeed ee markaasi u dhexaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhti ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Bal iminka haddii aan eegna dhankaasi iyo Beledweyne.
Jenaraal Abukar Xaaji Warsame, Jenaraal Xuud, ayaa si adag markaasi uga hadlay khilaafka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoona markaasi ku goodiyeyba in dagaalka uu ku soo biiri doono haddii madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayo inuu markaasi fowdo geliyo dalka Soomaaliya. Jenaraal Xuud ayaa ummadda Soomaaliyeed markaasi ugu baaqay in cadaaladda ay u heliyaan oo ay markaasi garab istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo markaasi ku ammaanay inuu iska diiday nin jeclaysi in markaasi lagu hordulmiyo ummadda Soomaaliyeed. Xuud ayaa Farmaajo ugu baaqay in meesha uu iskaga tago, maadaama sida uu sheegayba uu fashilmay. Waa sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Xuud.
Taas waxay keentay marka Ilaahay inuu ka dhex dhaliyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha oo ah nin cadaaladda jecel, nin jecel in dullinimadii Soomaaliya lagu hayay uu ka saaro, uu u saaro iftiin. Waxaan leenahay soo dhowow, waad ku guulaysanaysaa. Maxaa dhacay? Xaq iyo xaqdarro meel ma wada galaan. Nin kastoo xaqdarro ku socday, cidduu doona ha ahaado, waa jabaya. Xaqaa guulaysanaya. Ra'iisul wasaaraha xaq buu ku taagan yahay, waana guulaysanayaa, waana guulaystay. Intaas wixii ka dheer waxaan u sheegayaa raggii gabadhii saa ogeed u galay ayaa haddana ummadda Soomaaliyeed horteeda jago isku magacaabay. Macnaheedu waa maxay marka? Qofkaan rabnaan dilaynaa, qofkaan rabnaan dhacaynaa, waxaan rabnaan samaynaynaa, qabaa'ilada Soomaalidaan isku diraynaa, dalka wanaag iyo nabad iyo naxariis in laga waayaan rabnaa weeye macnaheedu. Taasna ma ka yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Nabad bay u baahan tahay Soomaaliya, cadaalad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay hesho hogaamiye caadil ah. Ra'iisul wasaare, waa ku garab taagannahay, cadaaladdan kugu garab taagannahay, xaqa aa u dagaalamayso oo ummadda Soomaaliyeed ka maqan baan kugu garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer hala taageero ra'iisul wasaaraha, si aan iftiin iyo xaq aan ugu baxno, si aan mugdiga aga baxno. Kuwa isku dayaya marka inay hor istaagaan cadaaladda, inay dadka u diidaan inay cadaaladda arkaan, inay dadka u diidaan in barwaaqo iyo horumar la gaaro, waxaan leeyahay waxba ma diidi kartaanee meel fadhiista. Waa laydin arka, waxaa tihiin 4 sanaa kusoo dabaalinayseen hawshaan, Soomaali aa ku dhibayseen, waa dhammaaday dhibkii. Haddaa isku daydaan marka sidaa shaqadiinna iyadoo ku aqaanay, qofkii cadaaladda ka hadlaba inaa caburisaan, haddaa isku daydaan ra'iisul wasaaraha inaa caburisaan, dagaalka waa soo gelaynaa, garab baanu u noqonaynaa ra'iisul wasaaraha min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer. Maanta madaxweyne wax magacaabi kara ma jiro. Maamulka waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha, isagaa mas-uul Soomaaliyeeda, cod kaloo loo aqoonsan yahay ma jirto. Wuxuu bedelaa bedelan, wuxuu meel ku magacaabaa ku magacaaban. Aragtida iyo caqliga Ilaahay uu siiyey uu ku maamulayo maanta Soomaali waa miday Soomaali la dhacsan tahay. Meel kastoo aan joognana aan raalli ka nahay. Cid ku jabin karta lama arko. Garabkaagaan taagannahay, cadaaladdaas wad, xaqa wad, xaqdarrada diid, waa ku garab taagannahay, hadday dagaal noqoto iyo hadday nabad noqoto labadaba. Farmaajo waxaan u sheegayaa, wakhtigaaga waa dhammaaday. Shalay iyadoo lagu sabcinayaa timid, maantana heerka a maraysa waa arkaysaa. Waxay yeelaysaa fadhi dambe kuuma laabna, ka jajafo meesha ee iska tag.
Cid aad caburin karto iyo cid aad dili karto midna ma jirto. Inta aad Fahad Yaasiin hoosta ku wadato damac ma lihid, Soomaalina kuma aqoonsana, waydan diidnay, namana qasbi kartaan. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaalida aan u soo jeedinayaa: raaca cadaaladda, raaca sinaanta, raaca midnimada Soomaaliyeed ninka shaqaynayo, raaca dadnimadiinna ninka kor u qaadayo, raaca ninka raba inuu horumar idin gaarsiiyo. Waad aragtaan, waa bilaabatay, ra-iisul wasaarihi wada howshaas. Waa inaan la luudin, waa in garab loo noqdaa.
Been daabadayaal, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabatay galdacwadeed ka dhana Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee NISA, iyo taliyaha hay-adda ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Kulanajiis. Qoraal ka soo baxay qareenka hooyada dhashay Ikraan ayaa lagu sheegay in dacwadan ay markaasi soo gudbisay qoyska iyo helada Ikraan Tahliil Faarax, oo ay NISA shaacisay geerideeda kadib markii ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay kooxda Al-Shabaabna ay iska fogeysay eedeyntaasi. Warqadaasi oo si toosa ugu socotay xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa waxaa ogeysiin markaasi la siiyey maxkamadda darajada koowaad, waxaana markaasi lagu xusay eedeymaha saraakiisha loo haysto, taasi oo u dhignay sida tan: 1, Fahad Yaasiin waa shakhsiga gabadha oo dalka dibaddiisa ku maqan u yeeray una sheegay in xil markaasi loo magacaabayo, mar kalena iyada oo safar u socota u sheegay inay joogto si markaasi xil loogu magacaabo. Waxa kale oo u sheegay in markaasi lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabay. Soo wicitaankaasina waxa uu noqday kii gabadheeda markaasi lagu waayey. 2, Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad waa shakhsiga gabadha gaariga ku qaaday oo gurigeeda ka qaaday. 3, Yaasiin Fari oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir waa shakhsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga soo qaaday. 4, Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis waa shakhsi dhowr jeer gabadha u soo jeediya handadaad, arrintaasi oo ay sheegtay hooyadeeda. Gal dacwadeedkan loo gudbiyey xeer ilaalinta ayaa ka dhigan in si toosa markaasi loo gudageli doono baarista kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana ay saraakiisha wajihi karaan maxkamadeen waa haddii ay ku caddaato kiiskaasi. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey taliyii hore hay-adda nabad sugidda ee NISA Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu faray xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu baaris rasmi ah oo dhammaystiran uu ku sameeyey kiiska Ikraan, kadibna horgeeyo maxkamad sharci ah oo markaasi awood leh si loogu qaado dembiyada ay galeen. Guud ahaan daabadyaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka Xog Waran oo habeennimadan aad kala socoteen Dowladnimo TV. Wixii warar oo kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho, siyaasadda, khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo wararkii ugu dambeeyey, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daabadyaal. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.